Haye.
Sinjiidiina cuna ogaadeen maba ogaadeen maba i xisaabsan kareen. Aniga dadkii dhalaa i xisaabsan karin.
Haye.
Puh caleyk habarawalay, puh caleyk Sacad Musow.
Haye.
Soo mayni garan adeer, anu waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada fideoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu reebtaan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad like fara badan aad saartaan. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh inaan isdul taagno oo ka wada warbixino sida ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen laba lamaane oo runtii ku kala ciyaarayay laba magaalo. Waxa weeyaan Maxamed Dayax, nin dhalinyaro ah, nin aada u firfircoon, nin aada u wanaagsan oo intan anigu ka garanayo dadnimo fiican, iyo marwadiisa Hana Sahani Kaajir baa la dhahaa, I don't know magaceeda saxda ma garanayo, iyo sidoo kale lamaane kale oo iyaguna reer Muqdisho oo xitaa wallaahi aanan magacyadooda xitaa aanan garanayn iyaga, oo bilihii u dambeysay game u dhajisanaa. Ugu dambeyn gamekii xalay toole wuu ka qabsoomay aaladda TikTok. Gamekaasi waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala badiyey. Cidda guusha raacday waad wada ogsoontihiin oo taasi waad ka dharagsantihiin, oo wax maanta aan idinka dabageynayo oo aan leeyahay waxaanaa cusub ma aha. Waxaan doonayaa bal qaababka uu geemku u dhacay iyo qaababka ay labada lamaan uga fal celiyeen inaan bal marka koobaad aanu si yaroo dhib yar ayaan u daawanayn ee la daawado. Haye.
Sinjiidiina cuna ogaadeen maba ogaadeen maba i xisaabsan kareen. Aniga dadkii dhalaa i xisaabsan karin.
Haye.
See ugu xisaabsada markay dhahayaan naagii gifti maasku war naagta.
Waa daawateen si fiican wada gobgoteen. Runtii geemkan hadal badan ka odhan maayo, horaan uga hadlay. Anu labada lamaanaba guul baan u rajeeyey. Cid aan kala jeclaysanayo oo aan leeyahay labadaasi qof yacni kuwanaan nacaya kuwanaan qaadanaya ma jirto, waayo dadka mediaga ku jira runtii waxaa loo baahan yahay inay mar walba dhexdhexaad ahaadaan, dhexdhexaad inay ahaadaan qofka ay taageerayaan ama sida shakhsiga ah ay u taageerayaan waa inay qalbigooda ku haystaan, waa inay qalbigooda ku haystaan. Laakiinse ma aha inaad qofna erey aanu kaa gelin ama hadal aanu yacni kaa qaban inaad qof ku tidhaahdo. Sidaad dadka qaar arkayay ee Dayaxna caayayey, lamaanaha reer Muqdishona caayay, labada magaalo ee Muqdisho iyo Hargeysana runtii kala caayay. Reer Muqdishona waa dad goba, reer Hargeysana Ilaahay baa iga dhaliyo, iyaguna waa dad goba oo gobonimadooda dee Ilaahay ummadooda waa qirsan tahay. Dadkuna in wanaagsan iyo in xunba waa leeyihiin. Haddaba Maxamed Dayax show yacni geemkan wuxuu u dhegsanaa muddo ku siman 2 bilood haddaanan khaldanayn. Labadaa bilood ee geemku dhegsanaa ee waa laysku soo xamaan urursanayay, waa laysku xamaan urursanayey oo labada lamaaname ciddii ay markaasi isleeyihin way idin ciyaari karaan bay teleefoono iyo kontraagyo iyo sidoo kale inay maalintaa garabkooda ahaadaan ay kala sii dhiirgarayn karin, kala sii dhiirgaraynayeen. Ugu dambeyn lamaanaha reer Muqdisho bay guushu raacday, waan hambalyeynayaa. Lamaanaha reer Hargeysa iyaga laftoodu may dadaal yarayn oo iyagu laftoodu guulo hor leh oo la taaban karo bay soo hooyeen, oo runtii xaqiiq marka laga hadlayo ee runta laga hadlayo may dab yar shidin iyaguba. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intay tan oo kale dhacday qof celebrity oo caan ah oo magaalooyinka Somaliland ama Hargeysa ahaata ama Burco ahaata ama guud ahaan Somaliland magaceeda ku ciyaarayay oo aaladda baraha bulshada maryaha lagala baxaya, hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha, maro fara badan bay dhacday. Haddaba ciladu waxa weeyaan, runtaan idiin sheegayaa, haddii aad noqotaan ari shugux shugux kama ilbaxo oo maalinba gimi iska soo dhejista reer Somaliland magacoodaan ku ciyaaraynaa, iyaguna runtii nama wataan. Yani taasi laba midba ceeb iyo fadeexad baad ku leedihiin. Waa midda koobaad, inaad bulshada adigu aad leedahay magacoodaan ku ciyaaraya aanad ahayn qof miiqaam kule. Waa midda labaad, waa inay jiraan yacni gaab xaggaaga ka yimi oo ah inaanad dadka giimamka ciyaara ee magacyada reeraha iyo magacyada magaalooyinka iyo magacyada dalalka ku kala ciyaara Inaad adigu la dhiilgarayn lana xidhiidhin. Sidoo kale almost tricks baa jira la isticmaalo, farsamooyin la isticmaalo markay game noqoto. Anigu reer Somaliland baan waramay, cod kale uma waramayo. Trickska iyo farsamooyinka la isticmaalo waxa weeyaan, tusaale, nin baa shaqaysta, Maraykan buu joogaa, gabadh baa shaqaysta, Australia joogtaa, nin dhalinyara isna shaqaysta, Canada joogaa. Akoonadiisa lacag fara badan baa ku jira, at least 100,000, 200,000, ku dhawaad 500,000, oo dhaqaalihii lacagtii isagu uu tabcadaya. Ujeedka iyo qistiga loo leeyahay waxa weeyaan akoonkaasi at least 100,000 ama 200,000 oo doolarka Maraykanka marka game la leeyahay, qabiil ama reer ama magaalo uu ku qarash garaynaya. Contractna waxaa lagu galayaa in lacagtiisaasi loo soo celiyo iyadoo aan $1 laga isticmaalin. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta dadka loo diray? Lacagaha kale ama qarashaadka kale ee dadku soo dirayaan bay faa'iidayaan. Lacagta buuran ee lagu kala badiyo ee dadka guusha kala siisana dadkii lahaa baa loo celiyaa. Maskaxda iyo maanka iyo caqligaa la isdheeryahay. Reer Somaliland, ma wuxuun baan idin sheegaa, wax uun baan idin sheegaa maalintuu Ilaahay soo gooyo. Dayax iyo inantaa dumaashidaya shaqo adag bay qabteen, may hawl yaraysan, dadaalkooduna mid xun ma uu ahayn. Ani ahaan waxaan u hayo iyo aragtida aan ka qabo ehelka ama qoyska cusub ee Dayax iyo marwadiisa, yacni waxaan dee hal iyo laba kusoo koobi kara maaha. Waxaan hal iyo laba kusoo koobi kara ma aha. Haddaba markaad magac Somaliland lagu ciyaarayo, ummadweynta reer Somaliland ee miidiyaha ka nacnaclaysa ee afku xooglayaasha ah ee intaasun aaladda TikTok iyo aaladda baraha bulshada, Facebookyada iyo YouTubada jooga, war dadkiina u ciyaara, way noqon weyday. War ilma adeerayaalow, waxaad tidhaahdaan anigu allaahuma labiig baanu nahay ee magaca reerka iyo magaca Somaliland iyo magaca magaalooyinka Somalilandba midna ha ku ciyaarina. Warka cadkaash kama dhaco, laakiin waad u saabtumaysaan, annagaa idin wadana, lacagaad baraha bulshada kusoo daabacaysaan. Hayaay, maalintay adag tahay ayaana la helaa, dhaqaalaanu haysanaa, bajada sida baraha bulshadaba aad ka wada arkayseen. Dadkii aad idinku ka abka haydeen ama ku deegaanka haydeen dhiirigelin baa ay helayaan, way ku faanayaan, miidiyahay waxay doonaan la imanayaan, faan iyo faataabaktii u saraysay bay baraha bulshada la imanayaan. Hadhow tulana baridaa dhulka lagu dhufanaya, adigaa hoday, adigaa ninka walaalkaaya lugaha qabtay. Xaqiiqdu way tahay, run bay isku sheegnaa mise been? Anyway, ma jeclo mawduucayna ku dheeraato. Hana udmaashidaya iyo Dayax oo nin walaalkaya saaxiibkaya aad iyo aad aan asxaabnahayna, waxaa leeyahay marka labaad ee aad barnaamij noocan oo kalaa gelayso, taxadirkeeda yeelo, isku halayn fara badanna weligaa hasin reer Somaliland. Runtaan kuu sheegaya, haddii aad isku halayn too much aad samayso oo aad isku halayso, tirahdo maanta maalin kama dambayso, oo yar iyo weyn garab taagan yihiin, dhaqaale iyo hantina way kula garab taagan yihiin, haddana waa kuwii dhulka uun kugu rida ee dadka lugaha ku qabta. Taasi malaayiin jeer bay dhacday. Imisaynu aragnay nin caano aalada baraha bulshada ka ooyaya? Imisaynu aragnay inan baraha bulshada ka ooyso leh reer Somaliland dadkuba maaha iimay ciyaarin? Haw intee hal maaha, laba maaha, saddex maaha, marar fara badan dadku way iska wada tabaalaysan yihiin. Waxaa lagu xisaabtan yahay 100-ka ama 200 doolar dirto mid ehelkiina ama reerkiina yacni uga baahi badan qofkan gameka ku jiray ee bal leerkii karadii ka bixi. Intaasaa lagu fikiraya oo lagu xisaabtamaya. Anyway, aad baa mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan. YouTube subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Ee muuqaalka iyo muuqaalkeena ku kulanno. Waxaad leeyahay ha socoto hawshu ee hadal yar iyo hawl fara badan. Halkan waxaa si maalinla uga dheehan doontaa barnaamijyo ku xiiso geliya iyo sidoo kale barnaamijyo xaqiiqda ah. Aad baan idin salaamaya.